Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amiirkii Qadar oo hadlay hadal weliba geesinimo ah iyo Netanyahu oo markiiba qaadan waayey hadal culusna asagana ugu soo jawaabay, taasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sacuudiga oo safar taariikhi ah Iiraan u tagay wasiirkeeda difaaca, tan waan ka hadli doonaa. Iyo gudaha Israa'iil beerkaa la iska tumaaya, qoladii Xariidiim iyo booliiska ishortaagan. Dhinaca kale Morocco oo u iibsanaysa Algeria sawaariikh aan caadi ahayn. Dabcan sidaasaan u dhigi karaa, si kale ma lahan. Arrintaas ayaan ku bilaabeynaa. Run ahaantii aadka dabcan looga hadalhayo warbaahinta Carbaha, gaar ahaan Sheekh Nabiil Alcuudi oo lagala laabtay dhalashada markii labaad. Aanse ku bilaabo hal mar, cafwan, tan waxaa iga horeeya aan ilaawayaa. Walaalaha qaar waxay dhaheen marka aad maamahayooyinka Soomaaliya soo qaadanayso xoogaa wax baad gelisaa ama iisaxaad dhahdaa iyo wixii lamidka ah. Intaa waxaan u sameeyaa, waxaad arkaysaa af Soomaaliga sooma dhahno waa mirgo. Mathalan waxaad dhahaysaa dadka warbaahinta ku jiraan intaa yaqaane oo fahmi kara, yaanyuur ayaad leedahay. Commenti la soo qoraya, sheekho yaanyuur maxaad u dhahday, waa bisade. Qolo kala soo baxaysa waxay leedahay la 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 mukulaal weeyaan, maxaa u dhahday? Qolo kale soo baxaysa bus ayaa la dhahaa. Ereyga waxaa laga yaabaa deegaankan in looga yaqaano yaanyuur, deegaankan mukulaal, deegaankan bisad, deegaankan bus ku dar. Yani bus xataa maantaan maqlay misdaraada maqlay saas oo kale ah. Almuhim mahmahda Soomaaliyeed markaad si u sheegto ilaan deegaano kale si kale looga yaqaanaa. Marka dad badan waxay u malaynayaan inaad qaladay. Sidaa darteeda waxaan doonayaa inaan dhammaan kala faa'iidaysano oo aan aragno. Hadda tusaale ahaan middan aan ka hadlaynay, qof guri dhala ku jira, qof guri cariish ku jira ma tuuriyay, saas oo kale. Yacnihi imisa hadda soo qortay hadallo kala duwan oo ayadii un laakiin kala duwan. Waad fahamteen aan filaa. Marka intaasi baaraka allahu fiikum. Aan ku bilowna hal mar marka Sheekh Nabiil Alcuudi iyo taariikhda haysata wadaadkan. Dhalashadii kala laabteen, yaa kala laabanaya? Waa waddankiisa Kuwait. Asal ahaan waxaa la dhahaa mutuun miya mise muxuu ahaa qabiil adiga waxay kasoo jeedaan daga Kuwait, Sacuudiga, Ciraaq, xataa qayb Suuriya ka mid ah ayay degaan. Kuwaitiyiinta marka waxay taagan yihiin qabiilkan maba ahanba Carab oo Kuwaiti ma ahan, cafwan, Kuwaitiyiin ma ahan. Hadda ogow waa 100,000 ilaa iyo 200,000 lagu qiyaasaa dad oo Kuwaitiyiin ah oo asal abka ab abka ab abka ab ku dhashay meesha, oo laakiin Kuwait aanan sharci siin, dhalasho siin, oo ay u heestaan u yaqaanaanay dhahaan waa dad soo galooti ah oo waaba yani waa qaanuun kuma joogaan waddanka, sharci daray ku joogaan. Haddaba Nabiil Alcuudiga hooyadiisa waxay qirsan yihiin inay Kuwaitiyad tahay run ah, aabihiisa laakiin waxay leeyihiin qabiiladaas uu ka soo jeedaa. Marka almuhim hadal ku saabsan Falastiin oo dhowr mar dhahay, hadalkii ayaa hadda loo tiirinaya markan in looga qaaday markii labaad. Hadda kahor 2014-kii ahayd ayaa laga qaaday, kadibna adiga dood iyo arrimo badan oo dhashay kadib waa loo soo celiyey, haddana way kala laabteen. Arrintan dood badana marka ka taagan. Bal ka waranaa laleeyahay Sheekh Nabiil Alcuudi 5 sano ama 7 sano hadduu joogi lahaa waddamadan Yurub ama Maraykanka iyo dhalashada mar hore heli lahaa, markaasuu u noolaan lahaa sida boqoradii waddankiisa oo ay xataa Kuwaitiyiinta dowladda xataa ay ogoshahay hooyadiis inay asal ahaan Kuwaitiyiintan kuwan ay ayada dhahdo Kuwaitiyiin ay kasoo jeedo, aabihiisana oo halkaasi iyo awowihiisi iyo awowihiisi iyo awowihiisi ay ku dhasheen oo dabcan Kuwaitiyiin ah, ayaga si kale u bixiyaan. Hadda Sacuudiga xataa arrinta way ka jirtaa, qolo madow ah iyo qolo xataa madow aan ahayn oo adiga Sacuudiye Carab ah yani, laakiin badawiga ah dhinacaasi oo aan sharci la siinaa jira. Dhinaca kale yani takoorid waxaa ka jirta, maxaa kaa galay? Marka Carabtii waxay leeyihin labay u kala baxeen. Qaarna waxay leeyihiin mar horaaba khalad ahaydba qoladan oo dhan in la siiyo sharci. Ogowna 100,000 ilaa 200,000 dadka u dhow laleeyahay ee isla qabiilkiisa ah maba haystaan wax sharci ah, macnaa dowladda dhalasho kama haystaanba, way iska degan yihiin nimcada halkaa lagu dhuuqaayo iyo shidaalkan iyo kada iyo bal dowladda waxayba hee ku eedeysaa qaar badan oo kamid ah waagii aan shidaalka helnay hee ay dadkan yimaadeen, nacfigeenay u yimaadeen oo dhinacaas Ciraaq iyo dhinacaas Sacuudiya naga soo galeen, waa tuugo annaga naba ahanba. Almuhim arrintan say idinla tahay kusoo lalaabatay wadaadkan gaar ahaan? Nacam, dad badan oo dadkiisa ah ayaa xataa laga qaaday, laakiin asagaa ugu saameyn badan marka la fiiriyo sida loo taarget garaysana. Yani maba hadli kartidba, car Gaza ka hadal, arrinta hadda laleeyahay waa loo haystaa. Halkaasaan taa uga bixinaa. Inta kale ee ku xigta waxay tahay arrintan Pentagonka ayaa wuxuu fiirinaya ama uu taqriiban ogolaaday iska dheh saaruukha aadkay aadka u culus ee haddee lagu gumaado qaybo dhan magaalo ayaa hee waxaa dhacaya, aan markan aan iska xiro cafwan, ayaa waxaa dhacaya.
Marocco la ogolaaday in ay iibsato. Weliba lacagta lagaga iibinayo waa 825 milyan weeyaan. Sawaariikhdaasi intay tiradooda tahay koley kuma cadda, laakiin un saaruuqaasi ayaa sidaa loogu ogolaaday. Sida ahaataba, dadka tacliiqinaya waxay leeyihiin Morocco haddee waa la ogyahay cid cadowgeeda ah oo ay arrintan usoo gadanayso waa Algeria. Macnaha waa laba wadan Carab ah, haddaad doonto ku dar Barbar iyo adduun iyo kuwa aan Carab ahayn, waxay ahaataba waa laba wadan oo muslimiin ah, Carab ah guud ahaan. Cadow waxay isu arkaan, waxay iska neceb yihiin Yahuudda, Israa'iil way iska neceb yihiin sida macnaha ay isu arkaan. Marka waxaa leeyahay hadda Morocco marka saaruuqaasi ama sawaariikhda hadday soo gadato, yay usoo gadanaysaa un aan ka ahayn qoladan Algeria ma ahane. Dabcan Algeria xoog badan marka la fiiriyo ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo waxyaalo badan, macnaha shacab ahaan hataa ayadaa badan, sidaasaan filayaa, ma xusuusta hadeertaan. Sida ahaataba arrintaasi na falanqeynteeda way socotaa. Dhinaca kale, qoladii Xariidiim waa taan shalay ka hadalnay, ayagoo hadda la caskariyeynayo oo militariga lagu soo daray qayb badan oo ka mid ah. Qaybtanna qafaal ahaana loogu galay kaniisad ay joogeen, markaasa haddee dagaalay xoogaa sameeyeen, kadibna waa taasaad arkaysaan la garaacayo. Nacam, weli way diidan yihiin in ay ciidamada ka mid noqdaan. Qayb badan xoogaa lagu waday, qaybna isfahanaa lagu waday, qayb kalaa diidan. Laakiin maxaa arrintan ay usoo laalaabanaysaa? Maxaase keenay xaaladan hadda in la isqasba Israa'iil? Waxaa laleeyahay ciidamadii waxbaa jira, nusqaan badanaa jirta, kuwa fakaday, kuwa dhintay, kuwa waashay ay isugu jiraan. Marka kuwan waa laga maarmi waayo, sababtaasaa keentay. Ogowna waxaa lagu leeyahay markaad aragto waddan in ciidamo qasab uu ku samaynayo, ogow halisuu ku sugan yahay. Macnaha xaaladda ma sahlana. Maxay looma baahdeenba haddii macnaha ciidamo la haysto? Waxaa loogu baahday qasabkana keenay waa dacfi meesha ka jira. Doctor Xusaam Abu Safiya ayaa dabcan xaaladiisa laga soo dayninayaa, jirdil badan, garaacid badan, dhibaato badan inay ku sameynayaan Israa'iiliyiinta. Marka taana waa taa. Arrintanna aan ku darna ayadana waa wasiirka difaaca ee Sacuudiga. Ismama dhehinba aniga, yani Boqor Salmaan ama Maxamed bin Salmaan walaalkiisa ayaa wasiirka difaac laga dhigay. Ileen familada la isma aamino. Ogow boqorkii ka horrey, Boqor Cabdallihii ka horreeyey isaga Salmaan iyo boqoradii ka horreeyey, carruurtooda dhan waa la fogeeyey, boqortooyada waa laga fogeeyey. Boqor Salmaan iyo ilmihiisa iyo meel walbo muhiimsan, yani maaliyaddii ayagaa haysta, difaaci waa kaasaad arkaysaan. Marka almuhim Iiraanay aadeen. Waxaa lagu tilmaamayaa dadka qaarkiis shaki ha geliyaan oo ha dhahaan, yani ma laga yaabaa Iiraan aayadan ay aadeen inuu weerar ku xigi doono oo ay Israa'iil iyo Maraykanka isugu tagi doonaan Iiraan, gaar ahaan Israa'iil inay weerari doonto, ay bilaabi doonto iyo wixii lamidka. Laakiin waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay baahida hadda keentay inay Sacuudiga aado. Dad waxay ku fasirayaan, ay leeyihiin dabcan haddee Iiraan waa xaqiiq jirta, cid alle ciddii isku daysa inay inkirto haddee waa qof dhahay qoraxdaasa iska celinaya. Sacuudiyiinta marka waxay hadda ogaadeen, hadda ma ahan dabcan ay ogaadeen ama ay og yihiin awoodda Iiraan oo aan haba yaraatee dabcan la qarin karin. Maraykankii iyo xataa Israa'iil ay ka shakisan yihiin, war ma weerartaan, war maxaa ka soo bixi doona, weel madow haddaan gacanta gelino maxaa nooga soo bixi doona, dalaad waa la arkay waxay Israa'iil ku dhigtay. Marka in ay kasoo iibsadaan dabcan ay doonayaan wax ka mid ah hubkooda, sawaariikhda gaar ahaan iyo droneska, sidaas akhbaartaas soo baxaysa, iyo heshiis guud ahaan inay ugu socdaan. Taa waa taa. Aanu imaano Qatar iyo ragnimada uu sameeyey aadkay aadka ay ula yaabeen dad badan, ay leeyihiin ninkan wuxuu ka geesisan yahay Erdogan marka ay noqoto hadallada uu ku hadlo.
موقفنا ثابت وواضح، لا يوجد سلام بدون دولة فلسطينية مستقلة عاصمتها القدس على حدود 1967.
Macnaa mowqifkeena waa waadix uu leeyahay, ma jirto nabad oo ma dhici karto nabad ayadoon dowlad Falastiin oo Qudusna caasimadeeda ay tahay aan la helin.
أنا أعتقد القضية المأساوية التي نشهدها الآن في غزة والقتل اليومي هذا يجب
Macnaha dilka maalin walba ah iyo qadiyadan aan arkayn, dhibaatada macnaha oo aadka u xun oo maalin walba aan arkayn uu leeyahay.
أن يقف. مثل ما تعلم توصلنا إلى اتفاق قبل عدة أشهر، ولكن مع الأسف يعني
Macnaha waxaan gaarnay heshiis bilo ka hor, laakiin anoo ka xun xoogaa meeshan waa ku hakanayaa.
إسرائيل لن تلتزم بهذا الاتفاق، ولكن نحن كدور قطر كوسطاء سوف نسعى.
Israa'iil wuxuu leeyahay heshiis ayaan gaarnay oo dabcan Xamaas iyo Israa'iil aan dhexdhexaadinteenna aan suurto gelinay, laakiin Israa'iil ayaa arrintii diiday ama ka baxday. Okay, arrintaasi in afka sidaa cad ugu sheego waa arrin hadda Israa'iil macnaha caalamka marka la fiiriyo aysan rabin in ay maqlaan, gaar ahaan reer galbeedka. Yani waxaad u malaysaa Israa'iil inay ka dhaadhacsan tahay yacnihi reer galbeedka wax ay maqli karaan malahan, dhegahooda way xiran yihiin, bes ayagay dhegeystaan. Waa run si haddii loo fiiriyo.
Hadalkan marka uu ku hadlay, ogow adda af Ingiriisna lagu turjumaa, Aljazeera Englishaa jirta. Israa'iil arrintaa marka ma ogola. Markiiba Netanyahu ayaa soo booday, wuxuu leeyahay awalba Qatar inay argagixisada maalgeliso oo ay waddankeeda joogaan awalba waan ogeen oo aynan marna wanaagna la rabin. Way mahadsan tahay in ay annaga iyo macnaha Xamaas heshiiskiina dhex maray koobnaa ee maxaabiistana lagu soo daayay oo ay ayada dabcan sabab u ahayd, laakiin uu leeyahay waddankeeda ay argagixisada joogaan ayna u ogolaatay. Sidaa darteeda waxaan ugu baaqaya, waa hadalkiisa, waxaan ugu baaqayaa inay labada mid doorato: inay argagixiso nabadgeliso oo ay waddankeeda joogaan ama inay nagana soo raacdo. Wax u dhexeeya malaha, labadaasaan ka doonayna Qatar. Bal saa ka warma, Ilaahay amarkiisa, madaxweyne hadduu hadlo, wasiir hadduu hadlo, Israa'iil way ku dhegaysaa. Ayadan habeen iyo maalin halkaasay dacaayad iyo kada ay la taagan tahay, cid ka hadli kartana malaha. Ciddii u jawaabtana waa kaasaa, 2 iyo 5 ay ku dhufanayaan, ay macnaha ugu jawaabayaan. Almuhim, waa intii ugu dambeysay akhbaar ahaan guud ahaan intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.